Imise jir ayaa tahay? Adiga ayaan kula hadlaya, imise jir ayaa tahay? Da-da aad tahay iyo inta aad jirto cumrigaaga uu yahay iyo waxaad xaqiijisay ma isku dheeli tiran yihiin? Ma ku qanacsan tahay waxaad xaqiijisay inuu yahay wixii loogu talagalay inta sannadood ee aad jirtay inaad xaqiijiso, mise ma aha oo waxaad jeclaan lahayd inuu in ka badan aad xaqiijiso? Se ma garanaysaa waxyaabahaad xaqiijin lahayd, yani haddii ay nolosha dib ay kugu soo noqon lahayd, waxyaabahaad xaqiijin lahayd eed ka gaabisay ma xasuusataa oo ma garanaysaa? Waa su-aalo runtii aada u muhiima, waana su-aasha maanta aynu mawduuceena ku saabsan tahay, taasoo ah maxaad xaqiijisay? Ma tahay su-aal la isweydiiyo? Maxaan ku qiimeyn karnaa waxa aynu xaqiijinay? Yani acmaasha iyo shaqooyinka aanu qabanay nolosha maxaan ku qiimeyn karnaa inay yihiin qaar wanaagsan oo saxsan iyo maye qaar qaldan oo aan saxsanayn? Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkuleedkeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiin ba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanaalka ku cusubtay, soo dhawo oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddii aad hore nogula jirtayna, kusoo dhawo mar kale iyo muuqaal cusub. Sidaan hore kaga soo wadaagay, waxaynu falaqayn doonaa, isla markaana ka sheekaysan doonaa, isla markaana isweydiin doonaa su-aalo runtii aad u muhiima, oo su-aasha ugu weyn ay tahay maxaa aad xaqiijisay? Iyo mawduuca ah qofku inuu xaqiijiyo ma tahay mawduuc la isweydiin karayo ama su-aal la isweydiin karayo ama laga fikri karayo? Dabcan haa, waa su-aal la isweydiin karayo, isla markaana qof kasta uu isweydiin karayo. Lianna waxaa dhacda sanadku markuu dhammaado in dhammaanteen ama badankiin uu qofku soo bandhigo waxyaabahu qabtay nolosha ama waxyaabaha uu hirgalay, ha noqoto darajo cilmi uu gaadhay, ha noqoto xirfad cusub oo bartay, ha noqoto luqad cusub oo bartay, ha noqoto shaqo uu helay ama yani maalkiisa iyo xoolihiisa oo kordhay. Yani wuxuu qofku soo bandhiga waxyaabo fara badan oo kala duwan iyo yani waxyaabo fara badan oo gaadhay buu soo bandhiga. Waxyaabahaasi waxay keenaan qofku markaa inuu qanacsanaan u dareemo, ama yani wax wanaagsan buu soo bandhigay, yani inuu sanadkaa dadaalay, yani qaab wanaagsan ama nadro wanaagsan buu ka eeray. Dabcanna waana wax wanaagsan oo qofku soo bandhigi karayo. Laakiin dhinaca kale haddaynu ka eegna, waxay leedahay yani waxyaabo aan wanaagsanayn iyo negative aad u fara badan bay leedahay. Waxaa tusaalaan ka mid ah inuu qofku isla yaabo, yani isla markaana uu yidhahdo waxa intaa leega samaysay oo dhan waa wax aad u weyn. Yani qofku inuu isla cajabo wixii uu sameeyey, kadibna uu markaa cajsi iyo markaa inuu waxba qaban kari waayo ay ku dhacdo. Imise jeer baad aad u dadaashay, markaad meel fiican gaadhayna aanad dib wax u qabanba, oo is tirahday iminka muddo badan iska naso, ama wax fiican baad qabatay, yani hadda waa xilligii nasashadaad gaadhay oo muddo badan aad nasato, sidaa ay kuula sii tagtayba. Ama aad ka fikirto tiraahdo dadkii kale ila sinaa ama dadkii kale yani asxaabta igu hareereysnaa waxba may xaqiijin, aniguna halkaas saraan joogaa, oo iyaga aad yani isbarbar dhigto, isla markaana isla yaabto tirahdo yani heer fiican baan gaadhay. Injaaska iyo qofku inuu xaqiijiyo waxaa laga yaabaa qofku inuu qaab qaldan uu fahmo, taasoo ah inuu markaa dadka kala barbar dhigo, ama uu isagu isku arka markuu meel sare uu gaaro inuu markaa nasasho fiican qaato ama waqti badan markaa uu ku lumiyo inuu markaa wax badan aanu qaban, taasoo markaa keenaysa qofku inuu yani noloshiisa qaabkii u socotay wax badan ay iska bedelaan. Injaasku ma aha wax ku xidhan dadka kale waxay sameeyeen. Dadka kale waxyaabaha ay sameeyeen iyo injaaska qaabkay yani u arkaan adiga wax ku khuseeya maaha, yani isku midna ma tiideen, waxyaabaha ay gaadhina adiga kuma khuseeyo. Allahuma ma sheegin qof aad isku fiil ahaydeen oo isku meel aad wada marayseen oo aad wax fiican aad ka xaqiijisay, isaguna halkii aanu gaarin, laakiin yani inaad isaga eegta ma aha yani wax adiga ku wanaagsan, laanna waxaad eegaysaa yani inaad tillaabo fiican aad qaaday, kadibna waa isdhiganaysaa. Saa daraadeed inaad dadka kale isbarbar dhigno iyo qaabka wax u arkayaan iyo qaabka injaaska u arkayaan ma aha. Cid inaga sarraysa oo aynu yani ku niyad jabnana inaanu eegno ma aha. Sidaa daraaddeed ba waxay yidhahdaan ku dayashadu ma aha inaad qofka kale booskiisa aad gaadhid, laakiin waxa weeyaa inaad yani sida uu u dadaalay adna aad u dadaashid. Laanna dadkan kale aan ku dayanano isla markaan isbarbar dhigano, waxa laga yaabaa inay naga xaalad duwan yihiin, inay inaga yani juqraafiya duwan yihiin, inay markaa inaga yani duruuf duwan yihiin baa laga yaaba. Waxa laga yaabaa wax adu aanad yani u arkayn wax weyn ama guul fara badan aan u arkayn in isaga ay waxa ugu muhiimsan ay u tahay, adigana sidoo kale cagsi ay tihiin. Saa daraaddeed marnaba muhiim aha qofku inuu isbarbardhiga cid kale oo markaa aan muhiim u ahayn noloshiisa. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa dadku inay ka fikiraan, idhahdaan yani injaaska iyo waxyaabaha la xaqiijiyo waa inay noqdaan wax markaa maxsuus oo la taaban karayo, laakiin waxyaaba badan aan la taaban karin baa jira. Tusaale ahaan oo kale, caado xunood lahayd oo muddo badan aad la soo tacaalaysa, dad xaqiijiso ood meesha ka saarto, noloshaa ka saarto, dadka miyaad usoo bandhigaysaa? Uma soo bandhigaysid. Oo wax adiga kuu gaaro ood xaqiijisa weeyaan. Cid markaa kuu soo bandhigaysa dhammaan waxa ay samaysay ama yoolasha ay gaadho iyo yani injaaska ay samaysay, cid soo wada bandhigaysa haba yaraatee ma jirto. Saa daraadeed waxyaabo badan oo qarsoon oo dadka aad la barbandhigaysa u qarsoon ayaa jira. Sidoo kale injaaska waxa loo yaqaano ama waxyaabuhu qofku xaqiijiya laguma qiyaaso yani inta ay badan yihiin, kasradooda laguma qiyaaso, laakiin waxa lagu qiyaasaa qiimaha ay leeyihiin waa maxay. Nabi Maxamed sal alay slam markii la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, muxuu yidhi? Yani Adwamuhaa wain qal, haba yaraadee waa inuu qofku joogtayo muddo badan oo qabtay. Saa daraadeed camalka iyo shaqooyinka aynu qabanno maaha inaan ku qiimeynaa inta uu badan yahay, intaasoo waxoo fara badan baan qabtay, laakiin waa inaan ku qiimeynaa laba shay, saddex shay, afar shay oo laakiin qiimo leh ayaa ka khayr badan isla markaana ka wanaagsan 10 shay ama 15 shay oo markaa aan muhiim ahayn ama waxyaaba laga muhiimsanya ay jiraan. Saa daraadeed waxaa muhiima inaan waxa aan ku qiimeynayno iyo miisaanka aynu wax saarano iyo acmaasha si aynu u kala horreysiinayno ay muhiim noo ahaato. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay jirto dadka qaar inay waxyaabaha ay sameynayaan iyo acmaasha ay doonayaan inay ku faanaanba ay tahay mid yani markaas maadiyaad ah, lianna waxaa jirta si aan ugu dadaalanay acmaal maadiyaad aynu qabano, yani acmaal maadi ah inaynu qabano, in markaa xayaatadeeni iyo nolosheenii ay markaa yani macaanka iyo wixii wanaagsanaa oo dhan ay ka saartay. Tusaale ahaan, qofku inuu lacag iyo xoolo daba cararo waa wax muhiima inuu xoolo qofku helo, laakiin inuu noloshiisa oo dhan uu u lumiyo si uu lacag u helo, ama waddo kasta oo lacagtaasi ay yani uu ku helayo inuu maro, wanaag iyo saxba inuu u maro, ma aha. Sidoo kale waxaa jirta in dadka qaar acmaasha ay sameeyaan ay yihiin markaa acmaal aan wanaagsanaynba, ama acmaal is leeyahay markaas wax fiican ka hel, laakiin marka dhinac kale laga eego naftiisa aan muhiim u ahayn ama aan uga wanaagsanaynba. Waxaa laga yaabaa inaad samayso camal yani adiga is leedahay waa wanaagsan tahay, laakiin fashal akhlaaqiya ah, akhlaaq ahaan aanu wanaagsanayn. Saa daraaddeed ma aha inuu qofku daba cararo wax maadi ah oo keliya. Tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu yidhahdo waxaan doonaya inaan xoolo fara badan aan kasbado ama lacag fara badan aan sameeyo, lacagtaa fara badan uu sameynaya hadduu yidhahdo waddo kasta oo aanu lacagtaa ku helayo waan u marayaa, yani wanaag iyo xumaan midda doonto ha noqoto, sax iyo qalad midda doonto ha noqoto, taasi maaha wax yani qofku ku qiimeyn karaya injaazka markaa uu leeyahay. Yani inaad maal hesho maaha inaad labadaas aad ku qiimeyso, waddo kastana inaad u marta maaha, laakiin waa inay noqotaa wax markaa qiyam ku dhisan, waa inay noqotaa. Saa darteed Ilahi subxana wataala uu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Waa maxay? Waayo qoladaasi? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Inay wax wanaagsan sameeyey bay ismoodayaan, laakiin maxay? Waa qaar khasaare weeyaan. Marka xataa waxaa laga yaabaa acmaal fara badan aynu qabanaya islena aad bay u wanaagsan yihiin ama waxyaaba fiican weeyaan, in laakiin khasaare yani aakhira ama khasaare adduunye ayay nagu leeyihiin marka dhinac kale laga eego. Sidaa daraaddeed haddaba su-aal baa imanaysa. Su-aashaas waxayna odhanaysaa: haddii ay saa tahay oo waxaasoo carqalada iyo waxaasoo su-aala la iska weydiinayo qofku waxyaabuu xaqiijiyo ama yani acmaasha iyo shaqooyinku qabanayo, ma waxa weeyaan inaan ku istaagno halka ay marka ugu dhow, inaan ku istaagno xadda adna, inaan ku istaagno miya? Ma aha. Ilahi subxana wataala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Ilahi subxana wataala muxuu ina siiyey? Maal buu ina siiyey, aqoon baa laga yaaba inuu ina siiyey oo qofka aqoon leeyahay, sharaf iyo jaah iyo sulduu ina siiyey oo yani qofku inuu meel fiican kasoo jeedo. Tusaale ahaan kale, waxaa laga yaabaa mawhibo gaaro Ilahi subxana wataala ku siiyey baa jirta. Qof kasta mawhibo gaara buu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan qofku inuu ka faa'iidaysto markaa la imaado oo qorshaheeda uu galo waa wax muhiima. Qofku haddaba ilaa intee buu soconaya? Ilahi subxana wataala wuxuu ku yidhi aayad kale: laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscaha. Ilaa intaad awooddaadu adiga tahay, istidaacadaadu waa xaggee, ilaa inta istidaacadaada tahay soco. Laakiin waa inay noqdaa wax markaa qiimo ku fadhiya, wax markaa adiga muhiim ku ah, isla markaana yani adiga shakhsiyadaada yani muhiim u ah, laakiin cid kale aanad la eegin. Dhinaca kalena markaa ah wax markaa qiimo leh oo markaa qiyam leh, qiimo iyo qiyam leh. Yani qiimo waa inay leeyihiin oo wax kaloo ay waxyaabo kale ay ka muhiimsan tahay, qiyamna waa inay leedahay oo markaa wax xagaya ay tahay, yani waxaad qabanaysa waxyaaba yani qawaaniin xidhaya waa inay jiraan. Saa daraaddeed waxyaabaha wanaagsan ee aynu samaynayo, acmaasha wanaagsan aynu samayno, aynu badino, haba yaraadaanbe, ilaa yani haba noqoto inaad qof walaalkaya aad weji furan aad yani kula dhaqanto. Taas laftirkeedu waa wax wanaagsan oo aad wanaagsan, adna ajar baad ku helaysaa, qofkana kasbasho wanaagsan baad ka helaysaa oo wixii aad doonaysa si fiican baad markaa aad uga helaysaa. Saa daraaddeed yani ficilka wanaagsan oo aynu sameyno waxa uu inoo furayaa majaal aad u fara badan iyo waxyaaba aad u fara badan buu nolosha inoo furaya. Ee acmaasha wanaagsan aynu ku dadaalno, isla markaana aynu wanaajino waxyaabaha ay qabanno iyo shaqooyinka aynu qabano. Asalaamu calaykum.